Labadan gabdhood ee walaalaha ah ee Maraykanka iyo Kenya kala degan, dhibaatada ugu badan ee haysto waxaa waaye maba yaqaanaan familkii aabahood. Aabe markii uu dhintay isaga uunbaa ogaa reerkiisoo Baydhabo degnaa uu aadi jiray, laakiin hal qof oo reerka ka mid a dib ayay u waayeen geerida aabe kadib. Hadda ayay doonayaan dadkoodii oo loogu sheegay koonfurta Soomaaliya inay raadiyaan, gaar ahaan deegaan loogu sheegay Goofgaduud. Haddaba sidee ku dhacday aabe oo macallin dugsi ah, nin la yaqaano wadaad ahaa, in dadkiisii dambe la waayo? Arrintaas ayaan ka wareysan doonaa, balse kurbada ha laga qaado, ugu yaraan muuqaalka ha loo sheergareeyo. Haddii adigu maanta aada ladan tahay, qof bay xaaladdu ka liidatahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintiri. Meel kastoo aad joogtaan waa idin jeclahay. Ka cumreyntii waalidiinta way socotaa, $300 halkii waalid, labadii waalid 500. Xilliga lagu socdana waad dareemi kartaan oo xiliyadan oo kale waa xilliga ugu wanaagsan ee waalidiinta laga cimreeyo. Ka cimreeyo waalidkaa si carruurtaada beri adiga inay kaga cimreeyaan biidni illahi alkariim.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaa udiinka ayaa samayn doona Alanwaar, anagaa korjoogtin doono, muuqaalada kusoo diri doono, anigaa hubin doono. Sidaa daraaddeed nala soo xiriir. Mahadsanid. Soo dhawow marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Walaal, magacaygu waa Faadumo Cali Ibraahim.
Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Magaaladee ku sugan tahay oo nagala soo xiriireysaa?
Waad mahadsan tahay walaalo. Maxaan ku suganahay magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Waa gartay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan faamilka aabbahay, reer Ibraahim, reer Aadan Ibraahim.
Familka aabbaha oo dhan miyaa maqan mise aabbo keliyaa maqan?
Familka aabbahay oo dhan baa iga maqan.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabbahay waa Cali Aadan Ibraahim.
Aabba Cali Aadan Ibraahim ma nool yahay mise waa uu geeriyooday?
Maya, aabbahay wuu geeriyooday, 2005 kii buu dhintay.
Ma idinkaga sheekeeyey aabe qaabkii familku u waayey iyo waxyaabo lamida, ma idin sheegay?
Aabbahay walaalo familkiisa muusan waayin. Isagu markasta wuu aadi jiray, xitaa hadiyaday noo soo dhiibi jireen, wax buu nooga keeni jiray annaga markaan yaryarayn, say hooyo noo sheegtay. Macnaha isagu dadkiisa wuu yaqaanay, laakiin dee maanta dadka aan dadkii aqoon oo raadinaya waa annaka weeyaan. Aabbe laakiin wuu yaqaanay.
Aabba yow idin baray, sida adeer, sida hooyo, sida walaalihii oo kale? Ma jiraan cid aabba uu idin baray famil ahaan?
Aabe hooyo wuxuu baray ayeeyo kow oo Faadumo Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, adeeraday nin Muxiyadiin isagana la yidhaahdo, iyo nin Maxamed Aamiin la yidhaahdo, eedooyinkay gabar Marwe la yidhaahdo iyo gabar la dhahayo Khadiija buu u sheegay hooyaday inay la dhasheen, dadkiina qaar badan ay dhinteen oo ay markaa hooyada bes noolayd iyo hal wiil miya mise hal gabar, wax noocaasa.
Waayahay. Waxaan rabaa, hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday way nooshahay, haa.
Mana taqaano reerkii aabba hadda halku ka jiro?
Meel uu ka jiro ma taqaano hooyaday iyo faamilka reer abtigay intuba, keliya inay xaggaa iyo Baydhabo, aabe uu Baydhabo ka soo jeeday, magaala Goofgaduud la yidhaahda ka soo jeeday. Goofgaduud wax noocaasa kolley si fiican uma saxayaan baan u malaynayaa bay noo sheegeen annaga.
Goof Guduud waa aqaanaa, waa magaalada Baydhabo banaankeeda. Waxaan kaa rabay marka, aabbaha Soomaali qabiilka uu ka yahay ma taqiineen?
Aabbahay Soomaali wuxuu noo sheegay, uu u sheegay faamilka reer abtigay iyo hooyaba inuu nin raxan weyn ah oo 8 iyo 9 ah oo 8 ah ahaa, ma garatay?
Haye.
Oo ah Emit qabiil la dhaho, kasii ah reer Robow.
Waa gartay.
Waa sida uu aabbe u sheegay faamilka reer abtigay iyo hooyo.
Hooyadaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Hooyaday waa gabar Daarood Dhulbahante. Wakaasa.
Dhulbahantanay ka tahay?
Dhulbahante Xasan Ugaas.
Waa yahay. Hooyo intaa aqoon ka badan umala aabba sidaa ay sheegtay. Hooyo iyo aabe halkay iska heleen oo markoodii hore iska guursadeen?
Aabbahay walaalo Allaha u naxariistee nin shiikhuu ahaa, wuxuu noogu yimi gobolka Sool, magaalo hoos tagta oo la yidhaahdo Buuro Wadal bay iska heleen oo uu macallin dugsi ka ahaa.
Waa yahay. Yaa aabbii hooyo isku daray oo guurkoodii wuxoodii dhigay?
Abtiyaashay, abtigay Siciid Geelqaad iyo abtigay Cali Geelqaad.
Haye.
Baa isku daray.
Abtiyaal qof ay yaqiineyn oo raga oo reer aabbaha ma jiray?
No, ma jirto walaalo, ma jirin wax reer aab abtiyaal ay garanayaan oo reer aabba. Intaa aabbo Allaha u naxariista uu sheegay maahane, hal qof oo laga garanayo iyo informationka aabe uu bixiyey maahane ma jirto.
Haye, marka aabbaha oo kale inta uusan dhimanin dardaaran iyo waxa uu idiin sheegay ma jireen?
Maya, wax dardaaran oo aabe Allaha u naxariistay sida uu inoo sheegeen annaga waan yaryareen, midna uurkii ku jirtay labaa nahay, midna waxa wax yar baaban ahaydba, mideyno labada gabdhood midayo, midna way yarayd, midna uurkii markaa ku jirto 7 bilood oo uurayba hooyo ahayd aaba markuu dhintay. Keli ah dee hooyo faamilkiisa uu kala sheekaysan jiray, ayeeyo marmar xitaa subag iyo noo soo dhiibi jirto, wax noo soo dhiibi jirtay. Adeeroo dhintay oo adigu faamilkii koley dad badan baa ka dhintay, ma ogi qof miyaa ka nool, ma labaa ka nool, ma garanana miyay dhammaadeen. Kolley faamilkii waa intoodii badnayd waa dhammaadeen, balse afartaasu mar walba aabe sheegi jiro, ku celcelin jiray, ana hadda kuu soo sheegay.
Waa yahay. Hadda aabe meeqa dadow ka tegay?
Aabbo Allaha u naxariistee laba gabdhood baanu nahay, Faadumo Macalin Aadan Ibraahim iyo Aamina Macalin Aadan Ibraahim, labadaasaa nahay.
Aabbaha mar kale magaciisoo dhammaystiran markii laga soo tago wax naaneesoo loo yiqiino ma jirtay?
Maya, Cali Aadan Ibraahim aan ka ahayn annaga intaasay u sheegtay, uu u sheegay reer abtigay iyo hooyaday, intaasayna noo sheegeen.
Muxuu qaban jiray aabbaha berigii hooyo isguursanayeen?
Aabbahay wuxuu ahaa nin shiikha oo macalin dugsi ah.
Waa gartay. Familka aada baafinayso ee reer Goof Gaduud ay degan yihiin aad tiri deegaankaasi, haddii qof ka mid a amba iyagu ay muuqaalkan daawanayaan, maxaad la wadaagi lahayd, ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa faamilka aan ka soo jeedo ee reer aabbahay, number one, inay nala soo xidhiidhaan. In badan baan ku daalay. Kolley aday Cabdicasiis Rayiliyo meeshaada waa markii noogu horreyso, weli maanaan imaan, laakiin in badan in badan baan raadinay. Sida ugu dhaqsaha badan faamilkeeni waan u baahannahay inay noola soo xidhiidhaan baan doonayaa kana codsanayaa.
Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka baafinta daawanayna maxaa weydiisan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee muslimiinta ee walaalaha ee inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo inta muslimiinta ee Soomaaliyeedba barnaamijkan inay ii sheer gareeyaan, meel fogna ii gaarsiiyaan baan ka codsanayaa, maadaama ehelkayga iga maqan yahay.
Mar kale waxaad noogu celisaa aabba intuu kuu sheegay sida familkaaga, qabiilka, deegaanka, mar kale noogu celi bal.
Aabbahay halkaa iigu celi, Cabdicasiiso.
Halkuu aabba ka soo jeedo iyo qabiilka hal mar noogu celi.
Aabbahay wuxuu ka soo jeedaa qabaa'ilka walaalo Raxanweyn, 8 iyo 9, siiba 8. Waa nin Eemed ah, reer Robow ka ah.
Deegaankan waa Baydhabo, Goof Gaduud.
Haa, kolley ereyada ma baadiyaha ma tuulada laftigeeda, ereyadaasay faamilku ku sugnaayeen, waana dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah siduu aabba noo sheegay, faamilka u sheegay.
Waa gartay. Labadiina gabdhood ee familka reer aabba raadinayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar dad inay soo wacaan oo qaarkood aabba yaqiinay oo been idin sheegaan, lacag soo dhiib, familkii intuu joogaa, dad idin dhibaan. Ka taxadira. Wax walba oo familka aad ku heleysaan lacag maahan, laakiin waa dadaal iyo caddeymo muuqda in la helo.
Insha Allah walaalo, waa mahadsan tahay. Markasta barnaamijkaagaan ku xidhanahay, aan ka dhegaystaa, saas waan kula qaatay, waana samaynaya insha Allah.
Wax kale oo intaa dheer oo tilmaamaa oo aabba uu lahaa oo aad noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya walaalo, wax kale oo tilmaama oo information intaa ka dheer oo aan hayo aan kuu sheegay ma jirto.
Waayahay, lambarka lagaa soo wacayo ee dadku ay kaala soo xiriirayaan ee WhatsApp-ka ah waa lambarkee?
Walaalo, aniga horta Kenyaan deganahay. Waxaad aad nagala soo xiriiraysaa lambarkan Kenya, oo Kenya hadda rabaa inaan dib ugu noqdo, hadda Laascaanood iyo hooyaan soo gaadhay, iyo lambar America oo gabadha kale kusoo wacday, Aamina.
Bis lambarkaa isku raacdaan, hal lambaraan ku qoraynaa, kaasa meesha ku qori doonaa. Waxaa rajaynayaa dadku inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, garabna lagu siiyo biidnillahi alkariim.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay walaalo.
Waa mahadsantaha walaashay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafkaan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaama jana gal. Adiga anaan kugu dhex arko intaan dib u kulmayno. Bye bye, maca salaama.